Waxaa maanta xerada 54aad ee magaalada Garowe kusoo gabagaboobay lixdii kursi ee ugu dambeeyey doorashada Golaha Shacabka Federaalka oo laga dooranayay Puntland. Kuraastan oo deegaan doorashadoodu ahayd Puntland ayaa ka koobnaa 37 kursi. 21 ka mid ah waxaa lagu doortay magaalada Garowe, halka 16-ka kursi ee kale lagu doortay magaalada Boosaaso. Doorashadan oo soo bilaabatay 22-ka bisha koowaad ayaa soo gabagabowday maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha saddexaad. 37 mudane ayaa soo baxay, lix keliya ayaa haween ah, iyadoo qoondada dumarka laga rabay 11 haween ah. Xildhibaanadan tiradan haweena soo baxay ayaan gaarin halkii laga rabay. Guddigii maamulayay doorashadan ayaa guddoomiye ku-xigeenkoodii ku soo baxay xildhibaan. Doorashadan intay socotay waxaa dhashay muran, qabiilada qaar ayaa cabanaya, halka odayaashii dhaqanka ee saxiixa lahaa qaarkood ay cabanayaan. Intay socotay doorashadan 37-da kursi ah, wax tartana oo furan ma jirin, dhammaantoodna waxay ku yimaadeen hab xiritaan ah. Dadka qaar ayaa qaba doorashadan dadban inay ahayd xulasho.
Aan la soo koobi karin ayay dhammaanteen inoo tahay in si nabad ah oo guul ah aynu kugu soo gabagabowday doorashadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya xubnihii yaalay Puntland, oo markii hore sida halkan laga xusayba ay ugu horreysay doorashadii aqalka xubnihii aqalka sare. Kadibna waxaan rajeynayaa, haddaanan khaldanayn, 22-kii bishii Febraayo, bishii Janaayo, aynu kugu bilaabatay hoolkan hadda aan fadhino in lagu doorto xubnihii ugu horreeyey ee golaha shacabka ama aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Maantay oo ah 18-kii bishii saddexaad 2022-na aynu halkan ku dooranayno xubintii ugu dambeysay ama kursigii ugu dambeeyey ee Puntland ku matali doona golaha shacabka federaalka Soomaaliya.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay noo soo gabagabowdo doorashadii xilliga badan aynu kusoo jiray, su-aalaha badani ay ku dhex meereysanayeen, ku qaadatay waddanka dhammi uu u soo hanqaltaagayey, la rabay in lagaga baxo waxyaalaha maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay, iyadoo waddanka meelo badanna hore u gabagabowday, innaguna aan nasiib u yeelanay maanta inaynu ku gabagabayno halakan. Waxaynu ku qabanay Puntland 48 kursi, oo 11 kursina ay yihiin aqalka sare, 37 kursina ay yihiin aqalka hoose. Mahad waxaa iskale Ilaahay, Ilaahii si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo hufnaan ah inuu ku dhameeyey.
Umal Khayr Cawad, MMTV, Garowe.